Aan isbarno inaan beer fallanno aan ku.
Waa mar kale iyo barnaamijkeena Tartan Tacab oo aynu qaybtan ku soo qaadanayno kormeerkii ugu dambeeyey ee beeraha oo ay sameynayaan guddiga garsoorka Tartan Tacab. Inkasta oo isla barnaamijkan aan lagu shaacinaynin natiijada tartanka, haddana waa kormeerkii ugu dambeeyey oo ay guddigu ku sameynayaan beeraha yaryar ee ay ku tartamayaan tartamayaasha ka qaybgalaya barnaamijkan xiisaha leh. Tartame kasta oo ka mid ah shanta jaamacadood iyo ururka gabdhaha waxa ay qaybtan ugu fadhisaa micno gaar ah, iyaga oo aad u danaynaya in ugu dambeyn ay noqdaan guulaystayaasha tartanka. Hadda waxaynu joognaa beerta ururka gabdhaha Saaga oo ku taalla tuulada Busley ee degmada Afgooye. Waa beertii koowaad oo kormeerku uu ku hormaray.
Wallaahi maasha Allah, dareenkeena aad uu u wanaagsan yahay. Waxaan rajeynaynaa dadka ugu horreeya inaan noqono oo kaalinta galo, sababtoo ah waqti badan dadka waxaan aaminsanahay horta dadka ugu horreeya inaan nahay, sababtoo ah koostadii saddexdii mar waa sameynay, markii afraad noo harsan, barbaroonigana waa sameynay. Hal mar markii labaad hadda isniintaa sameyn rabnaa, hal mar haraayo. Marka maasha Allah, anigu waxayna gabagabo waayo.
Dareen ahaana ka waran, maxaa dareemaysaa?
Wallaahi maasha Allah, waayo aragnimo iyo waxaan helnay aragti wanaagsan. Marka guushaa rajeynayna insha Allah.
Rajada tartamayaasha Saaga waa isku mid marka la eego dareenka ay muujinayaan iyo sida ay ugu kalsoon yihiin waxqabadkooda.
Ilaah Alla subxaana watacaala u mahadcelinaa awalan. Tan labaad waxaan u mahadcelinayaa asxaabta juhdiga badan ee gelisay iyo dadaalka faraha badan ee u soo dhabar adeega ee dhibka iyo maxaa la dhahay u guuleysan lahaayeen. Dabcan waa ku faraxsanahay tartanka 3 bilood soo socday inuu maanta noo soo idlaado. Waxaa rajeynayaa guul inaa kaalmaha hore gali doono ururkeena insha Allah.
Maxaa sababta aad u filaysaa inaad kaalmaha hore ka qaadataan?
Walaahi dabcan gabdho badan gabdhaheena waxay ahaayeen kuwo isku xiran, mar walbana week kasta 3 days ka imaado, juhdi badan geliyo. Dabcan dadaalkaasi faraha badan ay muujiyeen uma maleynayo inuu nusqaama hamigooda inuu sii sara ma ahane. Marka saas darteeda waxaa u rajeynayaa kaalmaha hore ururkeena inuu galo maadaama juhdi badan soo bixinay.
Sida dhibcaha loo kala heli doono iyo tartamayaasha kaalimaha hore galaya waa hawl u taalla guddiga garsoorka tartanka oo weliba ay u madax bannaan yihiin. Sidaasi oo ay tahayna tartamayaasha tartankan ku jira midna ma qabo niyad jab iyo isdhiibid. Halkan waa jaamacadda Zamzam. Tartamayaasha u matalaya tartanka ayaa u diyaarsan qaabilidda guddiga garsoorka ee qiimeynaya shaqada tacabka.
Runtii aad aan ugu faraxsannahay ka qaybgalka tartanka marka koobaad. Marka labaad, dareenkeena lama soo koobi karo maanta oo ay tahay gabagabadii dadaal dheer oo aan soo marnay, dhulkaanoo bannaan ujeedaan aan ka soo bilownay, aan falnay, aan tacabnay, maantana soo u qurux badan yahay aad ujeedaan. Runtii dadaal dheer kadib maanta gabagabada waxaan rajeynaynaa insha Allah si wanaagsan in noogu soo dhammaato oo wixii aan intaas ku soo dadaalnay aan natiijo fiican ka helno. Marka labaad, waxaan rajeynaynaa inaan noqono tiimka ku guuleysta tartankan, annagoo qiimeynayna dadaalkii aan sameynay iyo heerarka kala duwanaa ee uu soo maray tacabkeena. Waxaan rajeynayna inaan noqono tartamayaasha kaalinta kood ku gala.
Weli waxa aynu dhex joognaa beerta jaamacadda Zamzam. Hadda waxaynu la kulmaynaa mid ka mid ah ardayda tartanka ku jirta ee jaamacadda ka tirsan.
Runtii maanta haddii dareenkeyga si aan ku cabiro ma aqaana. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta heerkaan soo gaarnay, anagoo waqti aad u adag soo shaqeynay, soo bixinay dadaal iyo juhdi aad u fara badan. Waanu ku faraxsannahay heerkaan maanta taagannahay.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah guusha inaa anaga helno insha Allah, oo tartamayaasha kaalinta koowaad u gala tartan tacab inaan noqono biidni Illaahi tacaala.
Guddigu waxa ay si guud u kormeerayaan dhammaan goobaha ay wax ku beereen tartamayaasha ka qaybgalaya tartanka. Halkanna waa jaamacadda Daarul Xigma.
Bismillahi rahmaani raxiim. Horta dareenkii maanta aad ayuu u kacsan yahay, sababtoo ah tartan oo noo soo bilowday bishii sideedaad oo maanta noo joogo gabagabo. Adiga waad dareemi kartaa in qoftaas in dareen intee la eg ee la yeelan kartaa iyadaba, sababtoo waa juhdi badan ayaa soo gelinay, waqti badan maa naga soo baxay. Maantana alxamdulilah haddii oo gabagabo noo soo gaaray, waxaana jeclaan lahaana dareenkii ahaanteeda in aan ku guulaysano, sababtoo ah juhdigaa bixinay anigaa og, cid kaloo hadda nala og ma jirto.
Kalsoonida ay tartamayaashu ku qabaan natiijada ay tartanka ka heli doonaan waa mid heer sare ah. Sidaas daraaddeed waxa ay filayaan in ay heli doonaan qiimeyn u dhiganta dadaalkii ay soo bixiyeen tan iyo markii uu tartanku soo bilowday.
Dareenkeyga maadaama hadda tartanka uu soo dhammaaday, waa dareen aan la qiyaasi karin, waayo wax walba waxaa fiican waxaa isku dayda oo min harvesting kuu gaaro oo aad dhadhamisay. Marka dhanka kaalmaha haddii la dhahona, waxaan rajeynayaa meel fiican insha Allah. Waa dadaalkeyga, dadaal dheeriyaa sameeyey sidaas awgeed.
Halkan waa xarunta jaamacadda SIU. Guddiga ayaa eegaya si guud wixii u qabsoomay tartamayaasha jaamacaddan u matalaya tartan tacab. Dadaal aan ka yarayn midka tartamayaasha kale ayay geliyeen beerta ay ku tartamayaan, iyaga oo qaba niyad wanaag iyo kalsooni wanaagsan.
Barnaamijka Tacab tartamayaashiisaan ka mid ahay. Aad baan u faraxsanahay maanta inaan waqtigii gebagabada ahayd aan taaganahay. Dareenkayga maanta haddii aan cabiro, waxaan rajeynayaa inaan insha Allah ka guul gaari doono tartanka iyo ma garanaysaa barnaamijkaas aanu wadnay iyo dadaalkii badnaa ayaan soo bixinay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaanu kaalinta ugu horeysa aanu insha Allah rajeynayno.
Ardayda jaamacadda SIU uga qaybgalaysa tartan tacab waxay u arkaan waqtigii ugu habboonaa oo uu tartanku soo gabagaboobay, iyaga oo ku faraxsan sida ay hawshu ku socotay iyo halka maanta la joogo.
Dareenkayga aad buu u faraxsan yahay runtii maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo kaalinta koowaad iyo labadeena dalag oo aan ku tartamayno ahaa barbarooni iyo kosto, oo insha Allah si wanaagsan noogu soo baxay. Waxaan rajaynaynaa inaan guusha ku gaari doono.
Natiijada ay tartamayaal kasta rajeynayaan ka sokow, ardaydii ka qayb gashay tartankan waxa ay farxad iyo guul u arkaan waxyaabihii ay ka kororsadeen intii uu barnaamijku socday.
Maasha Allah, horta waa rajo wanaagsan baa dareemeynaa iyo inay wax noo kordheen, waxyaabo badanna noogu kala baxeen. Barnaamijkan bilowgiisii iyo hadda horta waxyaabaha noo kordhay waa la tirinaya haddii la yidhaahdo. Waxaan u malaynaya inay qaadan doonto maalmo in la sharaxo. Yani sidaan shala ahaa iyo hadda inaan ahay, yani inaan beer dhex tago anoo baranaya, siiba meeshaan ku baranaya igu dhex taal iyo wax beero, yani waxay waa iiga duwan tahay waxyaabihii horaan soo qaban jiray.
Dareenkaas farxadda leh ee ay ardaydu muujiyeen ayaan annaguna idinku macsalaamaynaynaa. Waa saaxiibkiina Aweys Xaaji Nuur Aweys Aar oo soo saare ka ahaa barnaamijka iyo asxaabtii ka qayb qaadatay dhinaca duubista muuqaalada, tarjumidda iyo jarjarista. Waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo tacab horumar leh.
Aan isbarno, inaan beer fallanno aan ku.